Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta barqadii waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud International Airport kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa la sheegay inuu Baydhabo u tegay ka qaybgalka aaska Allaha u naxariistee hooyada dhashay gudoomiyaha golaha shacabka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay ku geeriyootay magaalada Baydhabo. Aaska kadib, ra-iisul wasaare Khayre iyo Shariif Xasan ayaa kulan albaabada u xiran yihiin waxa ay ku yeelan doonaan madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoona kulanka intiisa badan diiradda lagu saari doono xaaladda dalka iyo wada shaqeynta dowladda federaalka kala dhexeysa dowlad goboleedyada. Shariif Xasan oo lagu wado inuu Kismaayo gaaro maanta gelinka dambe ayaa ka hor inta uusan Baydhabo ka ambabixin waxa uu Khayre kala shiri doonaa sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo waayadanba khilaaf uu hareeyey. Axmed Madoobe oo culays xoogan wajahaya ayaa carada uu ka qaaday kacdoonka shacabka uga furmay waxa uu kala duldhacay dowladda dhexe, isagoona Kismaayo u diiday inay cagta saaraan mas-uuliyiin ay dowladda u magacowday ciidanka xoogga dalka ee Jubbaland ku sugan. Shariif Xasan oo qudhiisa wajahaya culeysyo siyaasadeed oo dhanka doorashada uga imaanaya ayaa haddana waxa uu ka cagajiidayaa inuu ka qayb galo shirka Kismaayo ay ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada.